أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نباها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 66aad. Magaceeda suuratu taxriim baa la yidhaah. Sababkaasay ku magacaaban tahay suuraddana ay ku timid. Awalka ugu horreeya suuraddana lagu ishaaray yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka. Suuraddan suura madaniya wey. Waxa ay soo degtay inta rasuulka uu Maka ka guureys Madiine degay oo uu Madiine gudaheeda ku noolaa, suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddan aayadaheeda 12 aayadood wey. Siday suuraddu u hadashay waa sidii aynu ku naqiinay suuradaha madaniga ah inay ka hadlaan umuuraha tashriiciga ah ay ka hadlaan. Kolkaas suuraddii ina ka dhammaatay waxa uu lafdhabar ahayd arrimaha qowska inay ka hadlaysay guud ahaan, laakiin middan wasla qows bay ka hadlaysa gaar ahaan, laakiin waxay ka hadlaysaa qowskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baytunubuway ka hadlaysaa iyo haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qiimiga badnaa iyo hufnaa ee ceebta aan lahayn. Waxaynu ku soo marnay aayaadkii tilmaamayey fii suurati alxasaab haddaydaan iloobin: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Dadkaa rabbi hufaayee qiimiga badnaa ayay suuraddu ka hadlaysaa. Marka aqalka rasuulka laga hadlaayaana waa aqalkii aqalada muslimiinta oo dhan ay ku dayan lahaayeen. Kolka aqalkaa dhaqanka yaalla iyo usluubkiisa iyo suluugiisa waxa loo hufaayo oo cinaayada gaarka ah loo siiyey. Suuraddii aan ka soo baxnay giddigeed waxay ka hadlaysay qowska muslimkaa, tanna rasuulka qowskiisii bay ka hadlaysay. Idan waxaa qiimigaa gaar ahaaneed loo siiyey qudwa inuu yahay qowska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qowskii lagu dayanayay inuu yahay. Marka waxay ka hadlaysaa suuradda rasuulka iyo xaaskiisii arrimahaas. Waxay suuradda warkeeda ku bilowday canaan adag oo rasuulka loo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka lagu canaantay isla raxmad isaga loo naxariisanayo. Marka in loona naxariisanayo lana canaananayo waxaad ka arkaysaa rasuulka wax isaga naftiisu ay jeclayd shareecaduna u banaysay ayuu isaga joojiyey qalbi dhowrid haweenka. Lima tuxarimu maa axala allahu laka. Waxa wuxuu ahaa waa sheegi doonaa, laakiin waxa weeye canaanta rasuulka la canaantay dhowr daymay leedahay. Kelimadan lima tuxarimu maa axala allahu waa nooc ka mida wey. Waxa weeye wixii wax xallila ama wax xarimo waa Ilaahay. Sidee wax Ilaah kuu xalaaleeyey adigaa isaga xarimtay? Inay arrintu halkaa u culus tahay waxaa ku tegay Imaamu Zamakhshari oo nin ahlu cilmi ah, laakiin dhanka caqiidada laga dhaliilo muctasili ah, aad baa looga daba kacay, laakiin waa arrin muuqanaysa. Walxaqu yuqaal. Wuxuu yihi rasuulka canaanta weyn waxay ugu dhacday waxaa ugu weyn taxriimka kan wax Ilaahay u xalaaleeyey uu iska xarimay oo la yidhi mashaqadaaba Ilaahay wax uu kuu baneeyey inaad adiga iska xarimto oo adaa lagugu danaynayo u jilicsanaa, sidee xukumka Ilaah mid kale uga daba keeni kartaa? Waa la dhaliilay meeshaysa ku jirta. Ta kale waxa wey waxaanuu iska xarimay laba riwaayaa soo aroortay. Gabadh bay ahayd addoon u ahayd rasuulka oo uu ku istimtaacay. Kolkaa middatan uu ku istimtaacay xaq bay ku lahayd, wuxuu isaga xarimay mid kale xaqeed qalbi dhowriddeed.
Kolka halkaana waxoogaa baa ku jira. Waa laba dumara, walow ay labadooda kale xuquuq yihiin. Tan xuquuqu zawjiyay leedahay naag la qabo waa Xafsa bintu Cumar ridwaanullaahi calayhima. Tanna waa Maariyatu alqibdiya, waa amadiisii, waa ummu waladihi Ibraahim bay dhashay. Kolkaa iyadana xuquuq bay ku leedahay. Kolkaa midda tan xaqeedii wuxuu u xarimay middaa qalbi dhowrideedii. Maxaasaa u yeeshay? Tanba waa dad, waa bani aadam, mucaasharay kugu leedahay, taana mucaasharay kugu leedahay. Kolka middan qalbi dhowrideed in tan loo curyaamiye maxaa loo yeelay? Mid saddexaad oo adigu ilaah baaba kuu baneeyey addoonta tan, kamana maarantid, naftaaduna waa jeceshahay, maxaad isu cariirigelinaysa? Oo wax ilaah kuu baneeyey qofkaa qalbi dhowridiisa maxaad adiga isugu dhibtay? Isla markaa naxariis baa ku jirta, isaga looga naxariisanayo ciriirigu isgeliyey. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka. Waxay dabadeed suuradda ka hadashay arrin aada iyo aada u muhim ah. Arrintaa waxay muhim u tahay, weliba lafdhabar u tahay qowska wada jiridiisa. Waxa weeye qofka dumarihi ninkay wada jiraan xun iyo sanba waxay kala kulanto intay dhaqan u dan leedahay waa inay sirtiisa qarisaa, laga maqal kuna hadlin waxay ninkaa ka aragtay ama kala kulantay. Kolka meesha tan sir baa dhacday, rasuulka uu wadaad ku qarsaday xaaskiisa kamida, tii bay kashiftay, kala dhimashaa dhacday, aynu ka sheekayn doona. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiisan falamaa naba'at bihi wa adharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacdi. Taasay suuradda ka hadashay inayn qofka dumarihi u xalaalahayn sirta ninkeeda inay faafiso oo la ogaado, taasna wada jirka ay aada u dhaawacayso, aan la wada socon karaynin. Qof wixii yar ay ninkeeda kala kulanta baytinaysa, meeshaasi wada nolol inayan suuragal ahayn. Kolkaa wixii qawska duminaya ee kala tag u soo noqonaya taanal guudan baa laga daaray. Taasay suuradda ka hadashay. Halkaa waxay suuradda uga gudubtay canaan weyn oy ku qaaday haweenkii rasuulka. Haweenka rasuulka waxaa lagu canaantay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan xaq guudnimuu ku lahaa. Suuratulaxzaab baynu ku soo marnay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Dadka mu'miniinta naftooda rasuulka uga xaq leh, oo hadday naftaadu wax kuu tilmaanto rasuulkuna wax kuu tilmaamo, naftaada caasi oo khilaaf oo dabamar oo waxa rasuulka ku farayaye. Kolka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, rasuulkana wuxuu xadiiskiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Ilaa qofka idinkamida ay naftiisu noqoto mid raacsan waxaan la imid, iimaankiinu kaamil maaha. Xadiis kale kaa ka daran oo rasuulku uu leeyahay iimaankiinu kaamil noqon maayo xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wa nafsihi waannaasi ajmaciin. Ilaa naftaada iyo labada ku dhashay iyo carruurtaada iyo dunida waxa ku nool aniga aada iga jeclaatid, iimaankaaga waa dhimanya. Xuquuqda sidaas ah ee rasuulku ummadda ku lahaa haweenkiisa waa uu ku lahaa. Xaq labaad buu ku lahaa oo zawjiyadii ah, odagoodiiba ha wuu qabay. Kolka inay labada xaqba dhaliilaan oy derderaan oo markaa rasuulka dhibaan oy u tashadaan oy shirqoolaan oo waxa rasuulka ka nixinaya iyagu ay ku farxaan oy sirtiisa faafiyaan, dagaal adag oo kama dambaysa ayaa lagu qaaday. Meelaha loo gaaray waxaa ka mid a in badan oo haweenka isu bahaysatay waxaa lagu yidhi in tatuubaa ilallaahi faqad saqad quluubukuma. Laba gabdhood baa lala hadlaaya, Xafsiya Caaisha, arrinta aasaas u ahay. Haddaad ilaah u noqotaan waa wanaagsantahay, dembi waa laga toobad keenaa. Wa in tadahara calayhi, haddaadse rasuulka isu kaalmaysataan, bal inta rasuulka la safan arag, fa ina allaha huwa mawlaahu wa jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Ilaah iyo Jibriil iyo malaa'igtoo dhan iyo mu'miniinta oy Cumar iyo Abuubakarkii labada gabdhood dhalay ka mid yihiin baa heegana oo rasuulka garab safan. Haddaad ka soo noqon weydaan, heerka loo gaalay bal arag iyo sida loo buunbuuniyey sharta haweenka. Ina kaydikuna cadiimun waa run. Laba dumara yaa waxaa isu bahaystay Ilaah caza wajalla iyo Jibriil, malaa'igta inteedii kale, mu'miniin giddigood. Saalixulmu'min iyagaa la dhaliilaya. Idinku markaad rasuulka dhibaysaan saalixnimadiinu waa dhaawacan tahay, laakiin waxaa rasuulka garab taagan oo gacan siinaysa oo u gargaaraysa, fa ina allaha huwa mawlaahu wa jibriilu wa saalixulmu'miniin. Intaa kadib waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Heerkaasaa loo gaaray. Dalaaq baa lagu sigay oo la yidhi casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin sayibaatin wa abkaaran. Gabdhiya garoobaba leh labadooda loo durxulayo. Xabsaa garoob ahayd, Caaishana gabar bay ahayd, naaga qiimigaa leh oo gabdhiya garoobba leh oon adinka ahayn baa ilaah rasuulka ugu bedelaya haddaa hagaagi weydaan. Canaankama dambaysa oo wax loo dhinta ah lagu qaaday. Waxaa dabadeed ka dambaysay tawjiihaad waaweyn oo la iska daba keenay oo muslim iyo gaalaba loo jeediyey. Waxaa suuradda lagu gebagabeeyey masal yaab leh. Masalku waxa weeye, qofku hadduu mu'min yahay oo iimaankiisu uu kaamil yahay, inaynan dhibaato u yeelan karaynin dadka isaga la xiriira iimaan la'aantooda iyo dhibaatadooda, isaguna inaan iimaankiisa u saamaxaynin in qaraabanimada iyo hiddihiiyo dhaqanka iyo bay-adu ay iimaankiisa ka qaalib noqdaan. Masalka layna hordhigay waxa weeye wadaaddii Fircoon uu qabay, taasaa mu'min giddigii loogu mahmaahay oo waxaa Rabbi yidhi: wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Fircoon kolka waa taqaanaan, laydinka sheekayn maayo, waa afjaru khalqillah, ilaah addoommaduu abuuray jinni iyo insi caasiga ugu dembi weyn wey. Wadaaduu qabay waa masala mu'miniin oo dhan. Iyadu kolkay xaqii rumaysay waa la cadaadiyo, waa la dilay, dhibaatoo dhan baa la mariyey. Kolkaa iimaankeedii waa ay ka dhaqaaqi weyday. Gaalnimadii fircoonkii iyada qabayna iyada waa saamayn weyday. Kolka haddaad mu'min tahay, iimaankaaguna kaamil yahay, gaalaa kula dhalatay ama aabbaha ama xaaskaaga ama ahalkaaga ku dhaawici mayso haddaad iimaankaaga muqtadihiisa martid. Masalka kale ag yaallana gaaluu u yaallaa. Waxa weeye qofka hadduu gaal yahay oo Rabbi intuu beeniyo uu caasiyo, dad fiifiican baa kula dhalay ama kula dhashay amaad u dhaxdaa qiimi uma leh. Waxaa taasna layna hordhigay laba haweena oo midna Nabi Nuux qabay, midna Nabi Luud qabay, oo laba gaalo noqotay. Wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniyaa canhumaa min allahi shay-an waqiila adkhula naara maca daakhiliin. Kolka haddaad gaal tahay ood Rabbi beenisay ood caasisay, rasuul baa i qabay ama i dhalay ama ila dhashay wax kuguma taal. Kolka waa laba masaloo yaab leh, mid gaalu u yaallaa qofka Rabbi beeniye ha ku talagalo inaan cid wax u qaban karin. Gaal baa wax loo qabtay haddaad meel ku aragto aayaddan ku qataar been wey. Gaal baa wax loo qabtay, yahuud baa saa la yeelay, kadaa baa saa la yeelay, wax kama jiraan. Tanaa u masala gaalnimo kulligeed. Kolka gaal cid wax u qaban kartaa male. Mu'minna hadduu iimaankiisa dhowrtoo dhaqaalaysto wax dhaawici karayaa male. Arrimahaasay suuradda ku dambaysay, haddana iyadii oo bilaabatay sababu nuzuul bay lahayd aan taabano. Markaasaa suuradda la socodkeedu macaanaanaya. Sababu nuzuulka waa labo. Midi waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu Madiine joogo sagaal dumar uu qabay. Sagaalkaa dumar ees qabay rasuulku waa ku kallami jiray, midba habeen buu la baryi jiray. Maalintii Xafsa uu kalka ahaa ee uu rasuulka u soo wareegay bay tiri, waxaan jeclaan lahaa maanta inaad iidantido aan labada i dhashay soo siyaaro. Markaasaa rasuulku idan baad qabtaa ee kac soo siyaaro. Kolkaa waxaa joogtay gabar Maariyatulqibdiye la yidhaah oo ninkii Fircoon markaa haystay Masar uu usoo diray rasuulka, ninkii markaa xukumayey Masar uu rasuulka usoo diray oo umuwalad u ah oo isku istimtaaco. Xafse markay tagtay buu iyadii u yeedhay, waa uu la mucaamalooday. Xafsana dhaqsay usoo laabatay. Hawlihii oon dhammaanin bay wax ka soo gaadhay, bannaankay isaga sugtay cabbaar. Goor dambay aragtay guriga in lagu wada jiro. Kolka aad iyo aad bay uga xumaatay. Waxay tihi iyadoy maalintaydii tahay, gurigana gurigaygii yahay, markaad addoonta meeshan ugu yeeratay waxaa ii muuqata inaadan dan iga lahayn oonan waxba kula ahayn. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iyadana u noqon maayo, way iska xarimay, adigana waxaan kaa codsaday in hadalkaa lagaa maqlay. Dabadeed markii rasuulku masaajidka u kacay yay Caaisha isguri xigeen oo derbi yar baa u dhexeeyey, dariishadii kawisay. Kolkaasii halkaa ka bilowday arrintii oy tiri tii Alla waynooga raaxeeyo maantaan ku qabto. Kolkaasuu yihi wayga xaaraan noqon maayo. Waxay riwaayaadka qaar ku daraayaan erey kale u raaciyey oo markaa rasuulka qofka markay xumaatay oy ka eed sheegatay oo wejigeediibuu isna tii ka xumaaday. Markaasuu yidhi iyadana way iska joojiyey. Mid kalena waa kuu sheegaya, maamulka haddaan dhinto waxaa iiga dambaynaya aabbaha Cumar iyo Abubakar baa iiga dambaynaya. Labadaana ma sheegi kartid in maamulka iiga dambaynayaan Cumar iyo Abubakar, ciduma sheegi kartid. Inaan iska xarimayna ciduma sheegi kartid. Kolka arrintii bay baahisay. Sidii waa sababu nuzuul, taasaa mashhuur bayna almufasiriina. Mid marka Muslim iyo Bukhaari wariye oo tan ka asaxsan baa jirta. Taasi waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam waataan haweenkiisa midba cawuu siin jiray.
Laakiin wuxuu yeeli jiray tuulo baryaayo maahaan, inta kale yuu soo horta bariidin jirayo waxay qabaan soo ogaan jiray. Geeskaasuu kaga soo bilaabaya mid la arkaba caafimaadkeeda iyo baryogelideeda iyo cunto waxay haysato iyo waxay u baahan tahay buu soo maraya, laakiin ma fadhiisanayo, waa soo soconaya ilaa midda ugu dambaysa markuu joogo oo tuu habeenkii la baryaayaya ayuu markaa taasi la seexan jiray. Sidii caadiisa ahayd buu goor galabnimaha isu soo maray Zaynaba bintu Jaxshi gabar la yidhaah oo rasuulka u xigtay haweenkoo ilma abtiyi ilma eeday ahaayeen ayuu soo agmaray. Kolkaasay malab siisay rasuulka. Zaynab way la fiirsatay malala markuu booqasho ku soo maraba malabkaasay siisaa, waa la isqanjaruuftay kolka oo waxaa la yihi cashadanadii bay beerdaraynaysa. Kolkaa bal malabkaasi ayn mar dambe u siinin mu'aamaraa la galay Xafsiya Caaisho wey. Waxa go'aan lagu gaaray rasuulku wax alla waxa soo suro dhan buu necbaa. Kolka haddii waxbaa kaa soo uraaya layaha waa lakala dhiman jiray. Markaasaa go'aan la gaaro la yidhi andhahna waxa uraayaad soo cuntay waa maxay? Geed macaafiir la yidhaah oo kollay shiir leh oo basasha iyo toonta iyo waxyaalaha caynkaasa iyagoo xalaalay ur leeyihiin. Rasuulkana waa uu diidanaa, waana uu ka dagaalami jiray. In wax soo uraanna ma ogolayn, isna hadalkiiba daa mana soo uri jirin, in wax lagu sheegaana ma ogolayn. Kolka markaasaa la ogaaday meeluhuu qoonsanayo, tii baa la isku taabtay. Waxaa le markuu ku soo agmaro waa maxay waxa kaa uraaya, mid walbay ku dheh. Markaa kacaadatii booqashuu ku soo maray, baryogelidiiyo jiifkii lama gaarin. Kolkuu Xafsa soo agmaray bay tihi macaafiirta kaa soo uraysaa waa maxay? Waa yaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaishu haddana booqasho ugu tegey, taa caadi buu moodaayey. Kolkaasay tihi macaafiirta kaa soo uraysaa waa maxay? Markaasaa rasuulku yidhi Saynab baan malab ka soo agcabay, hadduuba soo uray wayga xaaraam u noqon maayo. Qisadaasi Muslim iyo Bukhaari baa weriyey, iyadaa xagga sanadka ku saxiix ah. Kolka lima tuxarimu ama waa malabkii ama waa Maariyatulqibdiya, labadaas sababu nuzuul bay leedahay. Tadan baa sanadkeedu fayow yahay oo Muslim iyo Bukhaari wariyeen, taasaase mashhuura oo qisadiiyo jawiga aayaadkaa rumaynaya. Haddana suuraddii oo bilaabatay waa tanaa. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoomahiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaanee naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, canaan ha loo jeediye, laakiin cibaaradaa lagu dhawaaqay waxaad ka garanaysaa tacdiim rasuulka la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaynu ku soo marnay rusul badan oo loo yeeraayo ayuha nabiyu ayuha rasuulu, midna lama oran. Yaa Ibraahiimu baan soo marnay, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa baan soo marnay, yaa Shucaybu asalawaatukaan soo marnay, yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan baan soo marnay, yaa Muusa inii astafaytuka cala naasi baan soo marnay, yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linaasi baynu soo marnay. Mid kasta magaciisa caalamkee loo yaqaan baa lagu dhawaaqaya. Arag rasuulka, yaa ayuha nabiyu baa la yidhi, ninkaaga qur-aanka kusoo degee ummadda waxayan ogeyn u sheego wy. Ninkaaga waxyiga kusoo dego ee samada lagala hadlo ee waxaan ummadda ogeyn inta loo keeno dadka u sheegow, weli magaciisa laguma hayo qur-aanka oo niddo ku jira. Laakiin ama yaa ayuha nabiyu, ama yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudasiru, inta kelimatu yaa lagu dhawaaqay yaa Maxamed amaad aragtaa lamada. Taa waa tacdiim kolka la muujiyey inuu dunida o dhan u qiimi roon yahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, lima tuxarimu, maxaad isaga xarimtay oo isaga reebtay maa shayga axalallaahu eebba uu baneeyey laka adiga. Ama waa addoontii Maariyatulqibdiye ahayd ama waa malabkii, maxaad isaga xarimto wax eebba kuu xalaaleeyey isaga joojisay? Canaanta asbaabtay ku timid waataynu carabka ku dhufanay. Ama xukumka alla maxaad uga daba tagto wax alla xallilay waa xarimayaa see oran karaysaa, ama see qof qof ugu lafajabin karaysaa, ama see naftaada ugu cidhiiri gelinaysaa qof kale qalbi dhowridi. Lima tuxarimu, maxaad isaga joojisay maa shaygii axalallaahu eebba baneeyey laka adiga. Kolkaasaa sababkii carabka lagu dhuftay, tabtaqii adigoo dalbaaya mardaata aswaajika, dumarkaagu inay kaa raalli noqdaan. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabuda ghafuurun alla dhaafa raxiimu naxariisto wey. Kolkaa rasuulku wuu ka kafaaray gudday addoontiina dhaqankeediibuu u noqday. Kolka wallaahu ghafuurun raxiim waa la cafiyeyo, wallaahu ghafuur raxiim baa lagu cafiyey oo ma kafaara gudan iyo wuu kafaaro gutay oo kafaaradii dhaarta iyo taxriimkuu ka kafaara gutay baa ghafuur raxiimtu ka dambaysay. Labada ra'yiba waa la qabaa. Wallaahu macbuudka xaqaa ghafuurun alla dhaafid badan oo raxiimu naxariisanayo.
Qad faradallahu kolka marka la dhaarto kafaara gudkii baa rabbi noo sheegay. Qad waxaa dhaba faradallahu eebba inuu jideeyey lakum idinka taxillata aymaanikum dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda wey. Oo haddaad dhaarataan sida dhaartii looga xalaal noqdo taa waa la idin jideeye, waa laidin caddeeyo. Waataynu suuratulmujaadila ku soo marnay ama suuratulmaa'ida ku soo marnay. Dhaari hadday tahay qad faradallaahu rabbi waa uu jideeyey lakum idinka taxillata aymaanikum dhaartiina ka xalaal noqoshadeedii wey. Oo waa fii suurati almaa'ida tii dhowrka shay midun la samayn jiray wey. Haddii aad dhaaratid inaad dhaartaada ka kafaara gudato ay noqoto, kolkaasaad ku kafaara gudan lahayd. Fa kafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Kafaaradii saddexdaa wey. Kolkaa qad farada allahu rabbi waa jideeyey oo caddeeyey lakum idinka taxillata aymaanikum dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabuda mawlaakum gargaaraha idin gargaaraya idin dhaqaalaynayaa. Wa huwa eeba alcaliim alla aqoon badan wey, alxakiimu alla murti leh oo maamul wanaagsan wey. Waid asara nabiyu arrintii haddaa la galay kolka. Wadku rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta asara annabiyu nabiga uu qarsaday ilaa bacdi aswaajihi nabiga xaasaskiisa barkood buu waa Xafsa radia allaahu canha ayuu xadiisan war ku qarsaday. Warka muxuu ahaa? Waxaan idhi tani way iska xarimaya cid ha u sheegin, maamulkana waxaa iiga dambaynaya aabbaha iyo Abuubakar, labadaana ha sheegin. Kolka markuu taa ku qarsaday ayay middan sheegtay, tii kale ma ayan sheegin. Ee tan taxriimkay sheegto dhibaato haysatay ahaydo in iyagoo markaa gob iyo xur isku tirinaya qof addoon lagu sheegayo ay wax la wadaagto, taasaa laga dhimanaya. Id asara nabiyu rasuulka markuu qarsaday ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa barkood buu xadiisan hadal ku qarsaday. Falamaa goortii naba'ad ay sheegtay wadaaddii wax lagu qarsaday bihi xadiidka warkii lagu qarsaday ayay sheegtay. Goortay sheegtay maxaa dhacay? Jibriil baa yimid oo rasuulka u sheegay oo yidhi waxba kuma ilaashana, wadaaddii ballankii ma ayan meel marin, sirtii waa kashifto, warkii gacantuu ka baxay waa baahay. Wa adharahu waxaa warkii u muujiyey allahu rabbiga xaq lagu caabudo calayhi rasuulka korkiisa, oo waxyi baa sida ugu yimid oo loo sheegay. Wa adharahu waxaa warkii muujiyey allahu rabbiga xaq lagu caabudaa calayhi cala arasuul rasuulka korkiisa warkii u muujiyey. Kolka rasuulka rabbi u muujiyey wadaaddii Xafso ahayd buu u yeeray rasuulka. Sidee yeelay? Hadalladii ay faafisiya wixii lagu dardaray intii darayd wuu iska dhaafay, waxyaalihii isaga lagu xagxagtay, laakiin xukumkii buu ka raacay oo wuxuu yidhi arrintii yaraydeen kugu qarsaday een qari ku idhi kaa codsaday waad faafisay. Kolka sidii loo hadloo dhan baa isaga warka loogu sheegay, laakiin min shiyamihi wa karamihi wa shahaamatihi sharaftiisa iyo gobonnimadiisa iyo qiimigiisa warkii la yidhi giddi ma uusan sheegin, intii darayd buu iska dhaafay, xaggii taxriimka keliyuu uga sheegay. Siduu yeelay arag. Falamaa goortii nabaad wadaaddu ay sheegtay bihi warkii oo wa adharahu llaahu ilaah warkii uu muujiyey caleyhi rasuulka dushiisu, carafa rasuulka wuxuu wadaadii aqoonsiiyey bacdahu bacda alxadiid warkii barkiibuu u sheegay. Wa acrada waa uu ka jeedsadayo can bacdin qaarkii kale uu ka jeedsadayo uma wada sheegin, oo waxa isaga looga wax sheegaye lagu cadaadinayey een dan weyn ku tacalluqin iyo waxa gabadha lagu cadaadinayey waxyaalaha wuu iska dhaafay, laakiin taxriimkii ay tidhi wuu iska xarimay buu yidhi maxaa taa u sheegtay? Wadaaddii markaa way yaaftay. Iyaduba markay Xafsa markay Caaisho u sheegaysay ballan bay ka qaaday Caaisho ay leedahay war yaablaan hayaaye inaadan sheegayn iga qowlqaad, waa kaa qowl qaaday. Kolkaasay u sheegtay. Kolkaa waxay tidhi ma qofkaad dhaartay baa hadalka kaa faafisay. Wadaaddu waa garatay hadalkii ay tidhi oon wax lagu darin, weliba intiisii darrayd la dhaafay yaa xoogaa lagala socodsiiyey. Carafa rasuulka wuxuu aqoonsiiyey Xafsa bacdahu bacda alxadiis warkii barkiisa. Wa acrada rasuulka waa uu ka jeedsadayo can bacdin warka intiisii kale wuu iska dhaafay takaruman isagoo iska sharifaya. Falamaa goorti naba'ahaa Xafsa uu u sheegay rasuulka bihi warkii bay qaala tidhi man anba'aka haada, yaa kuu sheegay warka kan? Oo ina markaa waxay rabtay Caaisha inay farda ku kiciso, ma ayn lahayn hawshan ilaah baa kashifay oo waxyi baa yimid ee waxay islahayd Caaisha kaa sheegtay. Kolkaa beledu ma qabowdeen.
Caaisha kaa sheegtay hadday noqoto hawshu miyaaba dhammaan lahay. Caaishana wax ma sheegin, ilaah baa warka sheegay. Sida loogu jawaabay wadaadii arag. Falamaa goorti naba'a rasuulku u sheegay haa Xafso bihi warkiibay, qaalad ummunaa Xafsa waxay tidhi man ruuxeeba amba'aka kuu sheegay haadaa warka kan? Qaala rasuulka wuxuu yidhi naba'anii alcaliimu alkhabiir. Naba'anii waxaa warka ii sheegay alcaliim, allaha wax walba yaqaani, alkhabiiru xog ogaalka ah ee waxa hoosena la socda ayaa ii sheegay. Afka dhudhuubteen idinka isu dhoweyseen, ilaah wax walbana yaqaan, xog ogaalna hawlaha hoose u ah oo wax walba ku fara dhuwan baa ii sheegay wey. Naba'anii waxaa ii sheegay alcaliimu allaha aqoonta badane, alkhabiiru xog ogaalka ah. In tatuuba ilallah, kolkaa way qanacday wadaaddii. Kolkay Xafse alla yidhi waxyi baa yimid, arrintii eebbaa sheegay, halkaasa iyada ku qabowdoo malay wax ka bixisa male. Canaanta marka labadii gabdhood ku dhacday arag, labadii gabdhood ee warka isugu sheekatay waxa weeye ummunaa Xafsa wa ummunaa Caaisha ridwaanullaahi calayhinna. Labadoodii wey, labadoodii warka isu sheegay, isku kalgacashaday, xoogaa ku farxay, canaanta loo jeediyey arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in tatuuba haddaad alla u hoyataan labadii dumarka ahaydu ilallaahi haddaad u toobad keentaan, waxaa loo toobad keenayo waa alle arag. Ilaan cisyaankan iyo gafka la galay allaa laga galay, sir qofka faafiya alluu gaf ka galay. In tatuuba haddaad u toobad keentaan ilallaahi rabbiga xaq lagu caabudo haddaad u toobad keentaan oo dembigan iyo gafka aad gasheen haddaad alle uga toobad keentaan, lakaana khayran lakuma, waa idiin wanaagsan tahay. Jawaabkii baa maxduufa. In tatuuba haddaad rabbi u toobad keentaan kaana khayran lakuma, toobadkeenkaasaa idiin wanaagsano waa laydinka aqbalaya. Faqad saqad, tan cillo ahaan wey, faqad saqad waxaa weecatay quluubukumaa laabyaalkiina ayaa xaqii ka leexatay. Goorta aad rasuulka wuxuu dhibsanaayo ku farxaysaan oo isu sheegaysaan oo baahinaysaan, qalbigiinu leexay, gaf baad gasheen, taana xaq uma lihidin. Oo ummadda xaq dhowrka rasuulka uu ku leeyahayna guud ahaan ka mid baad tihiin, gaar ahaanna xaaskiisii baad tihiin. Kolkaa dembi xun baad gasheene haddaad ka toobad keentaan weydiin wanaagsanta. Faqad saqad waxaa iilatay can ilxaqi wasawaabi, xaqii iyo sawaabtii waxaa ka weecatay quluubukumaa laabtiina. Maxay u leexatay? Ilaa iidaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo la dhibo. Awalna waynu soo marray dhibka nabiga, ina aladiina yu'duuna allaha wa rasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Kolkaa wax nabiga uu dhibsanayo yaa laabtiinu u weecatay, ee haddaad alla u toobad keentaan way idiin wanaagsantay. Wa in tadaaharaa haddaadse iscaawisaano calayhi cala arasuul, rasuulka dhibaatadiisa isu caawisaan, isgacan siisaan, dhan ka noqotaan, sirtiisa iyo arrimaha uu isaga dhibsanayo aad idinkana buunbuunisaan oo ku walaalowdaan, fa ina allaha ilaah xaq lagu caabudo huwa ilaahba mawlaahu mawla arasuul, rasuulka gargaarihiisa ah, wa Jibriil malaku Jibriilba rasuulka gargaarihiisa ah, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta intooda wanaagsan, inta alla rumaysay intooda wanaagsanba rasuulka u gargaariya gacala, waalmalaa'ikatu malaa'igtii oo dhanna. Awal Jibriil keliyaynu sheegnay, bacda daalika ilaah iyo Jibriil iyo saalixulmu'miniin kadib ayay dahiirun heegan tahay iyadana. Ee ama intaa unbaa idinka hor imanaysa ama waa toobad keenaysaan. Arrinta tan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay aayaadkan markay imanayeen muwaafaqaadkii yaabka lahaa ee Sayd Cumar u gaarka ahaa radia allaahu canhu, ee intuu iska hadla mararka qaarkood markuu rasuulka hadlo, markuu Cumar hadlo, uu waxyigana sidaa ku iman jiray ayay ka mid tahay. Oo rasuulku markii sirtii gacanta ka baxday warkiina loo sheegay waa uu dhaartay bil ama 19 habeen yuu meel cidla ah baryaayey oo uu fikiraayey, haweenkuna ay wada oynaayeen. Oo markay Cumar iyo Abubakar booqasho ugu yimaadaan baa waxay arki jireen rasuulkii oo bannaankaa meel cidla ah sidii wax karantiilana oo bannaan ku fikiraya iyo haweenkii oo ooyayo in la furay mooday. Cumar baa maalinkaa hadlay radia allahu canhu, ninkeesi oo yaab lu ahaa. Kolka nabiga uu yimid Abubakar markuu yimid oo nabiga xusniga iyo murugta ka muuqataa uu arkay waxoogaa buu iska shiixay. Cumar baa yimid markaasuu kaftan rasuulka ku bilaabay oo yidhi yaa rasuulallah, wax yar baan kuu sheegi laha. Wadaaduu qabuu yidhi ina hebel oo saaka faraqa igu dhegtay Anna aan waxba u waayey oon kolkaa mareegta ka bixiyo intaan qadaadka qabtay timaha qadaadka saa u jiiday, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Markaasaa rasuulkii qoslay. Markuu qosol ka helay buu yidhi yaa rasuul allah, dumar waxaad ka murugtaa ma dhanna adigii rasuulka ahaa, waxa kan haddaad rabin iska kala eri, kuwa doontaan kuu keenaynaa oo haddaad furtay waxba qiimi ma leh, kuwii aad doonto yaanu kula qalqaalinaynaa, haddaadan furinna dumar waxaad ka murugta ma dhanna. Habeenkaasaa rasuulku soo galbaday. Kolkay sidaa uu Cumar warkiisii ku yimidba ayaduna timid wa saalixu lmu'miniin oo Cumar iyo Abuubakara ayaa u kaalmaynayo. Wa in tadaaharaa haddaad iskaalmaysataan calayhi rasuulka dushiisa, fa ina allaha Rabbiga xaq lagu caabudo huwa ilaahbaa mawlaahu rasuulka gargaarihiisaa, wa Jibriilu malaku Jibriil baa ah, wa saalixu lmu'miniin mu'miniinta intooda wanaagsan oo Cumar iyo Abubakar ay ka mid yihiin baa rasuulka gargaar iyo garab u ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda daalika intaa kadib bay dhahiirun gargaar iyo kaalmo rasuulka u tahay. Casaa rabbuhu in dallaqakunna saa'ixaatin, laba tafsiir bay leedahay. Kuwa sooma oo xadiis baa ku yimid siyaaxu ummatii assawmu, soomkaa siyaaxada. Kolkaa soomka waa lagu fasiraa, muhaajiraadna waa lagu fasiraa. Naaga inta iimaankoodu xaddhaaf noqday alliya rasuul dartii la soo haajiray baa laydinku beddelaya. Oo siyaaxa waa almashu cala alardi, dhulkoo la socdo wey. Kolka saa'ixaatin kuwa muhaajiraada iyo kuwa sooma yaa laydinku beddelaya, kuwaasoo sayibaatin garoobyiyo wa abkaaran gabdhabalew. Reerkaasaa canaantii loo gaaray, kolka iyana way towbad keeneen, arrintiina Ilaah baa hagaajiyey. Kolkuu 29 maalmood maqnaabuu rasuulka soo hoyday calayhi salaatu wasalaam. Casaa rabbuhu rabbigii mudan in dallaqa kunna haddii rasuulka idin furo an yubadilahu inuu alle u bedela rasuulka aswaajan haween khayran ka fiicnaan badano minkunna adinka muslimaatin kuwa alle u hoggaansama, mu'minaatin xaqa rumeeya, qaanitaatin alla adeeca, tayibaat taa'ibaatin alla u towbad keena, caabidaatin alla caabuda, saa'ixaatin sooma ama muhaajiraada, tayibaatin garoobyiyo waabkaaran gabdhaba lew. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum. Waxaa markaa bilowday tawjiih ummadda loo jeedinayo oo looga digaayo cadaab daran oo aan la xamili karaynin oo waxyaale aan caadi ahayn lagu shido oon cadaabka adduunka lamid ahayn. Kaasaa la yidhi haddaad mu'miniinta tihiin naftiinna iyo ahalkiinna cadaabkaa ka ilaaliya. Waxaa laysaga ilaalinayaana waa biliimaani waalcamali saalix. Cadaabka biliimaani waalcamali saalix waa laysaga ilaaliyaa. Waxaa layska ilaalinaya cadaabka naftiisii maaha ee waa sababkii ku geynayey, wahuwa alkufru waalcisyaan. Haddaad gaalnimo iyo cisyaan samaysid cadaab dhexdiina laguma jiro, isku soo bannaanaanaysaan. Kolka waxaa cadaab geeya dadka oo kufriga iyo macsiyadaa iska ilaaliya, iskuna ilaaliya waxa looga samata baxo oo aliimaanu waalcamalu saalixa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow quu waxaad ilaalisaan anfusakum idinka nafafyaalkiina ilaaliya, wa ahliikum xaasaskiinana ilaaliya. Tartiibta ara qur-aanka uu kuu sheegaayo naftaada waxaad ka jeceshahay lama arko, horta naftaada ilaali, dabadeedna ahalkaaga ilaali. Waa sida dacwada nidaamka loo wado wey. Dabadeed waxa kuugu soo xiga wa andir cashiirataka alaqrabiin, wahaakada. Quu anfusakum naftiina ilaaliya, wa ahliikum xaasaskiina naaran ka ilaaliya. Sababkii geynayey oo alkufru waalmacsiyatu ah labadaa iska ilaaliya. Waxaadna isku ilaalisaan wixii looga nabadgelayey, wahuwa aliimaanu waalcamalu saalix. Kolkaasaa naartii lasii tilmaamo rabbi yidhi subxaana waquuduha naarta iska ilaaliya laydin leeyahay waxa lagu shido annaasu dad iyo waalxijaaratu dhagax gaar ahaaneed wey. Waxaad garatay laa ka naari dunya, naartan adduunyada ma aha oo qori iyo warqadi iyo xaab lagu huriyo, taa dad iyo dhagax baa lagu huriyaa. Dhaguxu waa maxay? Dhaguxu waa nooc gaar ahaaneedoo kibriid la yidhaah, dhagax kibriid la yidhaah oo nooc gaar ahaaneeda oo xagga huridda iyo waxgubidda iyo kulaylka aad iyo aad ugu daran wey. Dhagaxan caadigaa ee haddii dabka lagu rido kala daadanaya ee nuuradda noqonaya maaha. Kolka halkaa waxaa lagaa tusay naartu xaraaradeeda iyo kulaylkeeda xaddhaaf inuu yahay, bixaysu dad iyo lagu hurinayo dhagax loogu talagalay oo xajar kibriid la yidhaah oo gaar ahaaneedo aad ugu daran kulaylka iyo huridda. Waquuduha naarta waxaa lagu huriyo annaasu dadiyo walxijaaratu dhagax uu yahay. Calayha waxaa xagga maamulka naartaa dusheeda tuban malaa'ikatun malaa'ig Khilaadun qalqallafsan, shidaadun dardaran wey. Malaa'igtan waa qaybaynaan weli soo marin. Malaa'igtu waa qaybo qaybo. Qaybtan zabaaniyaa la yidhaah, Suuratulcalaq baad ugu tegi doontaa. Kolkaas waxaa weeye malaa'ig zabaaniye la yidhaah, kuwii Rabbi uu yidhi subxaanah falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya. Kolkaa waa qayb malaa'igta ka mid ah oon qalbigooda naxariis lagu abuurin, oon dabac aqoonin, oo cadaabta iyo waxmaroojinta iyo farakulaylka Ilaahay jeclaysiiyey, waxaana dabeecad looga dhigay, naxdinna ayan ku jirin, waxaasna ayn ku abuuray, oo jecel sida bani aadamka baadka iyo biyaha u jecel yahay, iyo iyaguna majuujinta iyo maroojinta iyo wax cadaabidda iyo sakiir suujinta u jecel yihiin. Waa nooc gaara, zabaaniye wey, si gaara yaa loo tababaray. Calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaad, oo waata askartaynu aragnay, waata 10 nooca. Kolka qaybka ugu soo dhow karimbinaalka wey, qaybka ugu soo dhow qaybkaa wey. Laakiin waaba bashar kuwa kan, kuwan waxaaba looma abuurin, hawshana loogu talagalay. Sanadcu zabaniya, zabaniyadaa wey. Calayhaa korkeeda waxaa annaarta malaa'ikatun, malaa'ig baa ah, khilaadun ad adag, shidaadun dardaran, laa yacsuuna allaha, alla aanan caasinayn, maa amarahum, wixii eebba uu faray inay ku caasiyaan aan la filayn. Oo maxay qabtaan? Wayafcaluuna maa yu'maruun, wayba tuban yihiin, waxaa meel mariya keliyatay sugayaan, wixii loo dira ayay meel mariyaan. Wayafcaluuna waxay sameeyaan oo keliyeeta maa yu'maruun, xag eebba wixii laga faro keliyay sameeyaan, wax kale ma sameeyaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyawm. Gaaladii baa markaa hadal loo jeediyey, oo marka la abaalmarinayo oy aakhiro joogaan oy la cadaabayo ee cabashiya calaacal keenayaan, markaasaa la leeyahay daaya nacnacda, cid idin dulmaysaa male, wixii adduunyada aad ku samayn jirteen ayuunbaa laydinku abaalmarinayaa. Kolka xisaabu xil malaa laydinku qaaday ee laydinma dulmin wey. Kolkaa buuqa daaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waxa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta, oo cudur beena yaa idinka yeelaya, waa laydiin warhayey, malaa'ig baa idinka dul shaqaynaysay, wixiinoo dhan waa qoraayeen. Laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta, wixii kufriya macsiya gaf iyo dembi aad gasheen ha ka cudur daaranina. Inamaa wax kale maaha, tujawna waa laydin abaalmarinaya oo keliyeeta maabaana laydinku abaalmarinaya kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo min alkufri waalmacaasiya, yaa laydinku abaalmarinaya cudurdaarka daayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallah. Kolka sidaa gaaladii loola hadlayba, mu'miniintii waxaa loo jeediyey gafafka iyo dhaliilaha la gelayo ay naf iyo shaydaan kugu qasbayaan inaad tawbad hagaagsan oo shuruudeedu dhan tahay aad ka keentid, dabadeed qiimi gaaraad yeelanaysaa. Dembiga gelidiisa eebba kugu nici maayo, ka toobadkeenid la'aanta ayuu kugu nacaya. Kolkaa dembiga in lagu wahsado oo laysku sii nagaajiyaa maaha. Kolka haddii towbad wanaagsan laga keena gafafkii la galay, Rabbi wuxuu ballan qaaday waxyaalo badan, gafafkii oo laga asturo iyo janno in lagu geeyo wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, tuubuu waxaad u towbad keentaan ilallaahi Rabbiga xaq lagu caabudo u towbad keena, tawbatan towbad keenid nasuuxan barax la wey. Kelimatu nasuux laba shay baa lagu yaqaan, midii waa tawba runa sidqi wey, midna waa ikhlaaso alle ulajeedo wey. Waxaa la diidayaa tawbatulkaadibiin. Haddii towbad aad ku been sheegayso oo aan kaa daacad ahayn aad keentid, iyadana dembiyaalkaad gashay ku tirsanta. Laakiin waxaa tawbadu ay dembigii hore baabi'inaysaa, adna qof soo noqday lagu ictibaaraya markay kaa runta. Maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa shuruud saddexay tawbadu leedahay. Markaad ka towbad keenaysid gafaf adiga alle keliya ka dhexeeya, markii xuquuq bani aadam ay soo gasha mid baa ku darmaaya. Marka xuquuqda adiga alla ka dhexaysa ama waajibkii lagu diray baa dayacday, ama wixii lagaa reebaad ku dhiiratay, khamraad cabtay, waad zinaysatay, laa saamaxalla, gafafkaa haddaad gashay ood ilaah iyo adigay taasu ka dhaxaysaa, shuruudda lagaa rabaa waa saddex. Ka koobaad waxaa weeye aliqlaacu cani dembi, gafkan aad ka toobad keenaysid ee eebba uga hoyanaysid kolka ugu horraysaa gacanta kala bax, adigoo dhexda kaga jira siinan wada waa ka toobad keenay lagaa yeeli maayo. Iqlaac baa leeyahay, ka go' horta. Ka labaad waxaa weeye inaad nadam iyo qoomamo iyo shallaytankeetid oo tidhaahid gafka kan danina kuuguma jirin, Maslaxana kuuma ahayn, maxaa kugu watay oo nin dembigii la xun yahay ee inta uu kula fiican yahay eed u jixinaysid, waxba tawbadaadu ma aha. Ka saddexaad waxaa weeye casmun anlaa yacuuda, laabta inaad ka goysid inaadan mar dambe u laabanayn. Taa ma dhaawici karayso ibliiskii shalay ku kufiye hadduu berri ku kufiye haddana, laakiin bal marka aad ka noqonaysid tawbada waa inaad niyadaada ka goysid inaad u laabanayn. Saddex shardaan idiin sheegay: iqlaac, dembigii laga fuqo, nadam laga qoomamoodo, casmun anlaa yacuuda, dib inaan loogu laaban la gooyo. Saddexdaa shardi waxaa leh marka dembiga aad ka toobad keenaysid allihii aad lagu dhexeeya adiga. Markii adigii addoomaha waxbaad dishay, waxbaad dhacday, waxbaad cayday, kolkaa xuquuqdii bani aadam baad soo gashay. Saddexdii waxaa afar ku noqonaysa radulmadaalim wax la yidhaah. Waxyaalaha aad haysaa celi, maal haddaad soo dhacday celi, haddaad xuduud qof wax yeeshay il ridatay gee ishaada hala rite, dimadaadu beri ha noqoto aad nabadgeshid, ama istixlaal qofkii ka cafi dalab. Waxa weeye radulmadaalim, waxyaalaha gacan dhaafka iyo gaardarrada aad ku haysid baad celinaysaa. Shuruudda afartaa goorta israacdo tawbadaada nasuuxa wey. Hadday dhiman tahay maya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, tuubuu noqda ilallaahi rabbiga xaq lagu caabudo tawbatan noqosho nasuuxan run iyo daacada oo shuruuddeedii wadata. Haddaad taa yeeshaan casaa rabbukum rabbigiin mudan hubaal wey an yukafira in rabbi qarinayo cankum xaggiina sayi'aatikum, gafafyaalkaad gasheen baa rabbi idinka qarinaya, laydin tusi maayo, laydinka nixin maayo, laydinku weji xumayn maayo. Wayudkhilakum waxaa eebba idin gelinaya jannaatin beerayaal tajri ay dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaalkaynu soo marray beere ay hoos soconayaan baa laydin geynayaa. Yawma maalin baa laydin geynayaa laa yukhzi illaahu eebba uusan hoojinayn annabiya nabiga Muxameda iyo waladiina dadka aamanuu rumeeyey macahu nabiga maciisa. Nabiga iyo inta alla la rumaysay maalinayan foolxumiyo ceeb arkayn ayaa laydin geynayaa beerta, dembigiina la dhaafaya haddaad gafafkaad gasheen tawba runa oo eebba loola jeedo oo shuruudeedu buuxdo aad keentaan. Nuuruhum bal iska badda nabiga iyo mu'miniinta hoojin la hoojiya ee nuuruhum iftiinkoodii oo iimaankoodii ka baxay iyo xibnahooda ayaaba yascaa soconayo bayna aydiihim hortooduu boodboodaya oo meeshay u jeedaanay u soconayaan, iftiinkoodiibaa uga soo horreeyo dharaar uga dhigaya. Wa biaymaanihim dhanka midige ayuu ka soconaya, jirkoodiina waa nuuraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa weydiisa oo waxal yaa rasuulallah, haddaad tan iyo qiyaamada waxa nool adiga rasuulu tahay, in yar baad la nooshahay, see intii kale ku garanaysa? Markaasaa rasuulku mahmaha yaab la keenay. Wuxuu yidhi nin harduu leeyahay farda ashaalan oo qoobabkiiyo saynta busheediiyo wejiga cad asiil lagaga dhex daro farda madmadow oon meel cadba loo ogeyn, ma garan waayaya? Markaasaa la yidhi may. Kolkaasuu yidhi innakum ta'tuuna yowma alqiyaamati gurran muxajaliina min aathaari alwuduu, idinkoo ashaallo leh oo lugaha iyo gacmaha iyo wejiga idin nuurayaad imaanaysaan, waana min aathaari alwuduu, waysadaadu weysaysan jirteen raadkeedii wey. Waxaa yaaba qofka ummadda rasuulka ismoodayeen wayse qaadanay, maxaa lagu garanaya? Ilaan saxaabi ma aho, rasuulka lama uusan noolayn, tilmaantii kalena male, wayse qaadoo tukaan laga waayey, isagaa meeshu ka baxaya garanaya. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim wey. Kolkaasaa rasuulku yidhi saasaad qiyaamo ku iman doontaan. Abuu Hurayra yidhi war waysada dheerdheereeya oo kolkaad wejiga mayraysaan intan aan xeedda lahayn yaan lagu ekaynayne halka iyo intaa mariya, gacanta markaad mayraysaanna halkaa geeya, ta kalena halkaa geeya, lugaha soo dheerdheereeya, iftiinku ha bate oo ashaaluhu ha ku dheerdheeraadeen. Xadiid kalena wuxuu rasuulka ku yidhi tabluqu xulyatu lmu'min xaysu yabluqu wuduuhu, bilada iyo huwiska la isi siinaayo iyo dahabka iyo biladaha iyo dhaamanta la isku sharaxaayo qofba intuu waysada gaarsiin jiray u gaaraya. Qofkii gaabgaabin jiray oo biyahaasaa u sayri jiray ee gacmo madow marin jiray waxoogaas ansuufaa la siinayo. Laakiin qofkii dhab u weyse qaadan jiray een qabowga iyo kuleylka midna u aaba yeeli jirin ee tasliitin jiray sida sunnada ay tahay, si uu dahab kala dhahaa arki maayo dheema. Nuuruhum iftiinkooda yascaa soconaaya bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim dhankooda midige. Kolkaasay intay ku farxaan bay leeyihiin ilaahu inta jannadii la sheegaya aanu ka tagno iftiinka ha naga baktiin. Yaquuluuna Waxay leeyihiin mu'miniinta rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow atmim dhamaystir lanaa annaga nuuranaa iftiinkanaga noo dhamaystir. Oo itmaamku waa sidee? Akmil lanaa noo kaamil yeel xataa nadkhula aljanna, ilaa aan xeryihii runtaa ka tagno, inta jidka lagu sii jiro iyo xisaabka iyo qiyaamada iyo mawqifka inta yaabka aanu ku jirno. Atmim lana ilaahu noo dhamaystir nuuranaa iftiinkanaga, wakfir lana rabbiyo wixii gafafeen gallayna nacafiyo noo saama, inaka adiga calaa kulli shayin wax la arkay kulligii dushii qadiirun eebba karaa tahaye. Yaa ayuha nabiyu jaahidilkufaara waalmunaafiqiin. Labadii qaybayday gaaladu ka koobantay, kuwii urka gaalada ahaa oo muslimiinta la noolaa iyo kuwii kale. Bal arag, waxaa la rabaa qofka mu'minkaa dabeecadiisu kolkuu qof mu'mina arko inuu dabco oo qoslo oo bashaashiyo farxad iyo ilka cadcad muujiyo, laakiin markuu gaal arko indho guduudan iyo weji urursan ragannimo inuu muujiyo wey. Kolka ma aha markaad gaal aragtidna si sinyoora in la yidhaah la ilka caddeeyo madaxa la gembiyo, kolkaad qof muslima kuu yimaadna albaabka qac laga siiyo, ma aha dabeecad muslima. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nabi yahow jaahid la dagaalan alkufaara kuwa gaaloobay iyo waalmunaafiqiin kuwa uurka gaaloobay. Markaa jihaadkoodu waa kala duwan yahay. Kuwan gaalada ah bisayfi wasanaani wallisaan baa lagula dagaalamaya, carabka iyo hubka iyo gacanta si walbaba. Ama almunaafiqiin bilqawli baa lagula dagaalamaya, xujadoo lagu laasimiyo, gartoo lagu caddeeyo, gafkoodoo la sheego, laakiin gacan in loo qaadaa lama sheegin. In gacan loo qaado gacan lagu dila lama sheegin, sababtoo ah iimaan bay daahirsanayeen, muslimkayna la noolaayeen. Kolka rasuulka looga soo calaacalo oo la yidhaha waxan waa gaale aanu iska layno, yuu odhan jiray laa yataxaddathu nnaasu ina muxammadan yaqtulu asxaabahu, dadka la jiruu laayaa lay odhan maayo, ha iska joogeen. Kolka jaahidilkufaara gaalada la dagaalan si kasta, waalmunaafiqiina warka ku adkee. Ilaah wuxuu yidhi waqlud ku adkow calayhim korkooda, wax dabac iyo naxariis iyo bashaashi iyo qosliyan kaa helin, wax loo qoslo maaha. Kolkaasaa rabbi yidhi wama'waahum hoygooda jahannamu wey. Maxaad gaal uga qosle ood ku fali, maxaad u qiimayn, muxuu yahay wuxuu? Wax ma aha, waxba ma aha, maxaad kolkaa u qiimaynaysaa wey. Wama'waahum hoygooda jahannamu naarta la yidhaahdo wey. Wa bi'sa almasiir, inta meel loo ahaado tan ugu baas iyo bala badanna jahannamo wey. Daraba allaahu mathala liladiina, kolkaa masalkii baa yimid. Masalkani wuxuu u yaallaa hore gaalada. Waxa weeye markaad alla beenisoo diiday, wax raxmad ilaah aad ku leedahayna ma jiro, cid wax kuu qaban kartaana ma jirto. Waxaana masala laba rasuul oo yaab leh ahna Nuux iyo Luud calayhim assalaam, laba dumara oy qabeen ayaa labadii naagood adduunyadana dadkii la halaagay baa lagu daray, oo nebi Nuuxna islaantii biyihii baa la tegey, nabi Luudna dadkii la dabagediyey bay ku darantay. Aakhire markii la tagana waata malaa'igtii ay la hadlaysay laleeyahay waqiila adkhula naara maca daakhiliin, gacan naarta la gala. Kolkaa labada rasuul ee qabay waxba uguma yaalaan. Kolkaa gaal cid wax u qaban kartaana male, qaraabo fiicanoos leeyahoo mu'minana wax uguma yaalaan. Kolka laba diinood la kala yeeshay baa la kala go'ay, adduunyadana isku waddo lama hayo, aakhirana isku xero ma aha. Haddii la geeriyoodaana la isdhexli maayo oo isdhexli maayaan labadooda. Muslimkana muslimiintaa dhexlaysa, gaalkana gaaladiisa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daraba allahu, rabbi wuxuu yeelay masalan mahmah liladiina wixii loo mahmaaha kafaruu gaaloobay. Waxaa rabbi mahmahdaa ka yeelay imra'ata Nuuxin, nabi Nuux haweentiisa, wa imra'ata Luutin, nabi Luud haweentiisa. Labadaasaa rabbi gaal mahmah uga yeelay. Gaalow labadaa ku quusan wey. Labadaa naagoodba haddii meelay ka baxan waayeen, adduunyadiina la halaagay, aakhirana cadaab la geynaayo, gaalow weligaa ha is odhan cid baa wax kuu gelaysa iyo meel baa lagaaga faragodaya. Daraba allahu, rabbi wuxuu yeelay masalan mahmah liladiina loo mahmaaho kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, nabi Nuux haweentiisa, wa imra'ata Luutin, nabi Luud haweentiisa. Labadaasaa rabbi gaal mahmah u yeelay. Siday ahaayeen tafsiilka ilaah noo keenay arag. Kaanataa baa rabbi yidhi subxaana, labada naagood waxay ahaayeen taxta cabdayn, laba addoon hoostooda. Ilaah wuxuu yidhi min cibaadina, addoommadaasna waa Nuux iyo Luude, addoommadanada sharafta bay ka mid ahaayeen. Idaafadaas waa tashriifi. Kolka ama Cabdullaahi la yidhaah ama Cabdi ama cabdahu ama cibaadina, tashriifi wey. Waa qiimiga ugu qiimi badan oo waxa weeye addoon aan abuurtay oo addoonnimadan u abuurtay ka soo baxay, waana Luud iyo Nuux.
Min cibaadina addoommadanada kamida weliba saalixayni waan wanaagsano aan dhaliil iyo hufnaan lahayn. Yahuud bay xujo ku tahay oo kutubtooday ugu taal Nabi Luud gabdhihiisiibaa intay khamro siiyeen buu iyagii wax ka dayday. Bal beenta arag ammaantan Ilaah see Luud ku helaya. Kolka waxa loo lacnaday oo 10-ka jeer loo bedelay oy owlaaddan yeer u yihiin waa aflagaadada ay alliya rususha kala shiixaynin wey. Ninkan caawa la ammaanayee Luuda ayay wax ka sheegaan. Kaanataa labada dumara waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostoodo min cibaadina addoommadanada kamida oo saalixayni waa wanaagsan. Fakhaanataahumaa fakhaanata labadii dumar waxay dhasheen humaa labadii addoon bay dhasheenoo fi diini bay ku khiyaaneen. Khiyaanada tii xagga sharafta iyo gogosha ma aha oo way zinaysteen maaha. Mufasiriinta qaar baa meeshaa la aaday, taas ma dhicin taasi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maa zanad imra'atu nabiyin qatu buu yidhi, naag nabi qaba weligeed ma zinaysan oo xaggaa gogasha shariifad bay ka ahayd. Sababku waxaa wey rabbi baa kala ilaalinaya inay isku darmaan dhacaan foolxun oo xaaraana iyo dhacaanka rasuulkiisa. Kolka khiyaanada ay naagaha galeen waa khiyaano xagga diina, ma ayn rumayn. Kolkaa caasiyaalkay ku fikrad iyo madhab ahaayeen, laba gaalay ahaayeen, weliba sirta inay ka faafiyaan oy gaalada la shaqeeyaan oo meelaha ay wax ka tutusaan bayba yeeli jireen. Kolkaa khiyaanadooda waa xagga diinta ee xagga sharafta iyo gobonnimada dhankaa ma ahayn. Fakhaanata labadii naagood waxay dhasheen humaa labadii Cabdi ee saalixiinta ahayd bay fi diini ku khiyaaneen. Halaagii markuu imaanayey falam yugniyaa saali Luut iyo Nuux ma ayan deeqin canhumaa labadii dumara xaggooda minallaahi ciqaabkii alla shay-an waxba. Oo tii Nuuxna biyihii baa la tegey, tii Luudna dadkiibay ku darantay, la afgembiyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah falam yugniyaa Luut iyo Nuux ma ayan deeqin canhumaa labadii haween xaggooda minallaahi Rabbi ciqaabkiisa shay-an waxba. Xaggii aakhire markii la tagaana waqiila waxaa loo yidhi labadii naagood udkhulaa gala laba yahow naagood annaara gala maca daakhiliina dadka galayee gaalada aan naarta la gala, rusushaa wax la wadaagi maysaan. Masalkii labaadna waa kan oo mu'miniintu u yaalla. Markaa laba meel buu daymo ka leeyahay. Midi waxaa weeye markaad mu'min tahay wax iimaankaaga ka qaalisan ma leh, oo hadday naftaada iyo iimaanka isu yimaadaan iimaanka uu ku dhimo jirkaaga iyo naftaada wixii la doonaa ha lagu sameeyo, laakiin kolla iimaanka tanaasul ha samayni. Iimaanka inaad ka tanaasusho ood beddel kala qaadato ood ama naf maadiso amaad maal maadiso ku xalaal maaha. Oo wadaaddu way yeeli weyday in lagu daydo wey. Wadaaddu markay Nabi Muuse rumaysay, Fircoone Nabi Muuse uu la dagaalamayey, dhibaatada la yeelay waaxyaheeda midba geed inta lagu taagay dhagax wadnaha laga saaray, yaa dhibaato nooc walba la yeelay. Marka dhibaato nooc walba lagu sameeyey Muuse inay caasisa aawadeed siday u hadashay arag. Kolka waxaa weeye iyaduna iimaankeedii ka dhaqaaqi weyday oo ka tanaasuli weydo waa ay ka dabci weyday. Qabiduu Fircoon qabayna dhaliil iyada way u keeni weyday. Afjaru khalqillaahi baa qabay, iyaduna waaba sheegi doonaa qiimigeeda. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wadaraba allaahu alla wuxuu yeelay mathalan mahmah liladiina dad loo mahmaaho aamanuu xaqa rumeeyey. Mathalkii hore liladiina kafaruu baa loo mahmaahay, maanta liladiina aamanuu dadka eebba rumeeyaa waxaa loogu mahmaahayaa imra'ata Fircawn, Fircoon haweentii uu qabay. Waa sariixulqur'aan. Qisasku waxbay sheegaan meel ay ka keenaan baa yaaba. Ilaah imra'ata Fircoon buu yihi, xaasnimadii baa lagu sheegay, ninka inuu naagta qabaa la sheegay. Waxay yidhaahdaan ninku naagta ma uusan qabin, way iska ag joogtayo goortuu wax damca iyo balaayo shaydaan baa loo keeni jiray, iyadana xaggaa laga laabi jiro, weligii wax lama wadaagin. Meeshan imra'ata Fircoon baa taas. Ninku gaal buu ahaaye basharun buu ahaa, gaal buu ahaa edab daran, laakiin axad bani aadam oo bashar uu ahaa. Islaanta inuu qabayna Ilaah baa qur-aankiisa ku caddeeyey, imra'ata Fircawn baa Ilaah yidhi. Kolkaa lama kulmi jirin, itisaal kale ma ayan lahayn, shaydaan baa loo legdi jiray, iyada xaggaa laga laabi jiray. Ma aqaan meelay ka keenay. Liladiina aamanuu imra'ata Fircawn, Fircoon xaaskiisiiba mu'miniinta loogu mahmaahay. Wadaaddaa goortay cadaabnayd oo la ciqaabayey ayay Rabbi hadal u dirsatay. Hadalkay dirsatay arag. Id qaalad goortay wadaaddu tidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ibni lii waxaad ii dhistaa cindaka adiga alla agtaada beytan aqal filjannati jannada gudaheeda iga dhis, wanajini rabbiyow iga samata bixi min Fircawna odagan gaalkaa iyo wa camalihi gaalnimada iyo fasaadku haya labadaba.
Wanajinii rabbiyow iga samata bixiyo iga badbaadi min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday oo qibdigan iyo saqajaankoodow. Waxyaabna ha hadasha wadaadu saddex hadal ku hadashay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, jannadii bay sheegtay, aqalna way sheegtay, labadaba waxay ka hormarisay jiwaarka ilaah. Rabbi ibni lii cindaka bay tiri, intayn aqalkii sheegin jannana sheegin yay derisnimadii alla sheegtay. Maskax weynaa wadaad oo waxay garatay guriga iyo meeshuu ku yaallo jannada labadaba inay ka qiimi badan tahay derisnimada eebe. Kolkaasay tiri cindaka adiga allah agtaadaan doonayo, oo jiwaar bay codsatay rabbi agtii inay tagto, dabadeed aqal loo dhiso, meesha aqalka looga dhisaayo alla agtii ana waa xaggee jannada inay tahay. Kolkaa markay aakhiro qadintay hawlihii aakhira ka warrantay yay dhibaatada adduunka taallayna tidhi ilaahu ninka iyo camalkuu wado iyo daalimiinta agordaysa ilah waxaan iga samata bixi. Kolkaa wadaadii axaadiis saxiixa ku timid in markii nafta laga qaadayba ay jannadeeda iska tagtay. Id qaalad goortay wadaaddu tidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ibni waxaad ii dhistaa lii aniga cindaka adiga allah agtaada jiwaar bay codsatay, baytan aqal iga dhis filjannati jannada gudaheeda, wanajinii rabbiyow iga samata bixi iga badbaadi min fircawna ninkan fircoon la yidhaah iyo wa camalihi shaqaduu hayo, wanajinii rabbiyow iga badbaadi min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday. Masal labaad baa kana. Masalka labaad isaguna waa ka waa cashalaan xaqa Maryamo bintu Cumraan wey. Maryamo qof yaab la wey, iyadoo yar oo waktigii tabargelidda la gaarin oo mufasiriinta ninka ugu weyn 12 jir bay tahay uu leeyahay, yaa mucjizo weyn oo rabbi watay laga muujiyey oy wiil dhashay. Kolkaasaa dhan walba looga yimid oo la karantiilay oo lagu buuqay, markaasaa la dhaqaajin waayey oo la weecin waayey. Kolkaa taasna waa masal qofka mu'minkaa isagaa dadka ugu fiican, isagaa waddo xaqa haya, waa inaan la weecinin oo hadday dunida dhan ka marto aan la dhaqaajinin wey. Iyadana sabaadkay samaysay ay xaqa isku dhuujisay marka dhan walba looga yimid. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiyan, waa la dhaqaajin waayo. Kolkaasaa rabbi yidhi wa Maryama imra'ata fircoon bay ku cadfan tahay. Wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu, waxaa rabbi masal uga yeelay imra'ata fircawna iyo wa Maryama. Maryamaa masal looga yeelay, Maryamadii ibnata Cimraan, odaga Cimraan la yidhaha gabadhiisa ahayd aabbaheed wey. Allatii Maryamada yahuud baa halkaa lagu baabi'iyey oo la yidhi iyadana way sinaysatay, Ciisena ibni zuni ahaa, beenta ku dhacday lagu beeniyey arag. Oo Maryama ayaa mu'miniin loogu mahmaahay ibnata Cimraan, odaga Cimraana gabadhiisa ahayd, allatii Maryamada axsanad ilaalisay farjaha, cawradeedii bay ilaalisay oo wax gaadhay iyo wax taabtay midna lama arko. Rabbi wuxuu qiray ziniya xumaan midna inayan gelin. Iyadana run bay sheegtay markay lahayd annaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiyan bayt. Kolkii wiil baa alla ku siinayaa la yidhi, ooyay tidhi weligayba nin isma aanu arag, dhillana ma ihi, laymana guursan, xaggee wiilka ka imanaya? Inay run sheegtay qowlka ilaah baa u daliila. Allatii Maryamada axsanad ilaalisay farjaha, cawradeedii bay ilaalisay min alkashfi walisticmaali, midna loomana dhowaanin oo lama taabanin mana ayan faydin, oo sida cawrada in loo ilaaliyo la rabo. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun baynu soo marnay, can ilkashfi walisticmaali fi lmuxaramaat baa laga ilaalinayo. Kolkaas sidee Ciise ku gaaray haddaan gabadha la taaban? Rabbi baa yidhi fa nafakna waa afuufnay fiihi farjiga min ruuxina, malaku Jibriil dhankii baanu ka afuufno, halkaa cabuurkeeda intuu ka afuufay fanaxdiisa ayaa neeftii gaadhay, kolkaasay Ciise uurowday wey. Kolkaasaa rabbi yidhi fa nafaknaa waa afuufnay fiihi farjiga gudihiisa min ruuxina, malaku Jibriil xaggii baanu ka afuufno, halkaasaa neeftu ka gaadhay. Ammaanta Maryama ku dhacday arag. Ilaah wuxuu yidhi wasadaqad, Maryama waxay rumaysay bikelimaati rabbiha, rabbigeed kelimaadkiisii oo dhan bay rumaysay. Ciise iyo wax alla wixii kelimaad alle u yimid oo dhan bay rumaysay. Wa kutubihi iyo wa kitaabihi, laba qirow. Kitaabihi alla kitaabkiisii bay rumaysay, waa Injiil iyo kii Ciise ama Tawraddii ka horraysay. Wa kutubihina keliya mahe, wax alla wixii kutub ahaa ee samaawi ahaa ee alle ka yimid ee diin ahaa giddigeed bay Maryamo rumaysay. Wasadaqad, Maryamo waxay rumaysay bikelimaati rabbiha, rabbigeed ereyadiisa giddigood bay rumaysay. Wa kutubihi, ilaa kutubta uu soo dejiyey giddigoodna Maryamo waa ay rumaysay. Wa kaanat min alqaanitiin, dadka alla ka dambeeya ee addeeca ee u hogta een marna xaqa ka weecan Bay Maryamo ka mid ahayd baa Rabbi yidhi subxaana. Wa kaanat Maryama waxay ahayd min alqaanitiin, dadka alla adeeca ee u hogta ee alla maqla ee xaqa iyo diinta iyo cibaadada heeganka uwa ayay ka mid ahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr.